Siyaasi Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatare, wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, ayaa sheegay inay muddo saaxiibo dhow ahaayeen madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, haddana ay isku khilaafeen arrimaha siyaasadda iyo arrimaha xisbiga Kulmiye. Waxaanu isagu hadalkiisii wata siyaasi Qabyatare uu ku eedeeyey madaxweyne Muuse inuu jeebka kala soo baxay xeer cusub oo aanay isku ogeyn, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu hadaladani ka jeediyey siyaasigu munaasabadu maanta kaga qayb galay magaalada Hargeysa.
Dee waxaan ku yidhi waa xaalad iska jirto had iyo jeer Kulmiye guuxaa uu iska leeyahay marka uu waayo de Xirsi iyo Xuseen Axmed Caydiid iyo dee Kulmiyaan weyn, maantana waa Waddani. Annaga lafteedana waxaa laga yaabaa wakti uga bixi mayno dhufayska, laakiin waxaanu is leenahay waa la dhammaysanaysaa insha Allah biidnillah, uga yaaci mayno. Waxaan ku yaro mataalaa oo laba su-aalood baa la weydiiyaa: maxaa madaxweynaha saaxiib ahayd oo isku dhaweyneyne, maxaa jiray, maxaa dhacay, see wuxu dhaceen? Weliba raggii ugu dhawaa ee campaignka u galay ee sida fiican. Markaa siyaasaddu surmaseegtay leedahay, siyaasaddu suuldhabaalayn bay leedahay, siyaasaddu soofdaran habow bay leedahay, siyaasaddu siibashiyo sibirraxasay leedahay. Intaba waa inaad da'yartiinu ka faa'iidaystaan. Yaana is odhan waxbaa isku wada toosay, wax isku wada toosan siyaasaddu maaha, maalinba midab bay yeelanaysaa. Markaa midabadeedu baa noocan noqday. Had iyo jeer dictatorshipkii Africa, had iyo jeer marka ay xukunka la wareegaan waxay samayn jireen amba nimanka macal ah ee saaxiibada la ah qaar way xidhi jireen, qaar waxaa laga yaabaa inay ama dacaayado kaliya wax u sameeyaan, qaarba nooc. Laakiin iminka social mediahii baan waxba qarinayn, wax badan lagama yaabo inay wax u qarsoomaan amba xadhig u qarsoomo. Laakiin waxaan kusoo ururinayaa, annaga saaxiibkayo wuxuu noo cuskaday xeer aan wanaagsanayn oo la isku cuskado. Marka xeer aan wanaagsanayn ayuu noo cuskaday saaxiibkayo, waanu sugaynaa. Waxaanu leenahay gobla tala adduunyooy ileen goodabaal male.
Intaasi kadib Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee OD oo isna madasha ku sugnaa, kaasi oo sii tixraacaya hadalka siyaasi Maxamed, ayaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ku dhaliilay inuu sanadba meesha ka saaro qaar ka mida mas-uuliyiintii usoo halgamay xisbigaasi.
Maxamed Qabyana waxaan leeyahay, Qabyatana waxaan leeyahay, Kulmiya caadadiisu waa caynkaasoo berigii hore 2010kii markay heleen waanigii ku khudbadeeyay mar allaa ninkii madaxtooyada gelayay ayuu Kulmiya dadkiisa iska daadiyo, qaar cusub baa fuulay. Muuse tii buu sameeyo, uu idin daadiyo, qaar cusub baa fuuleen. Waa caadadeedii mataqaa Kulmiye iska adkaysta, asxaabku way badantiine. Waa cafar baan isku soo ururina, waa cafaran.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.